Arrintan iyada ah maxaa islaamka iyo muslimiinta iyo ummaddan Soomaaliyeed muslimka ah xaggee bay uga timid? Maxayse gaarsiisay? Maxayse ka dhexleen? Maxayse salka ku haysaa? Waxay ila tahay dad badan uma baahna in looga warramo, waa la wada ogyahay. Waa arrintan arrin 10 sano jirsatay waaye, 10 sano iyo washay ayay socotaa, dilkan iska socdaa macno la-aanta ah. Dad badan oo culimo ah oo ducaaddii ugu waaweynaa dalkaana ayaa, saad ogtihiin, ayaa masaajidda Ilahay lagu dhex dilay, oo uu ka mid ahay sheikheena weynaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyh. Masjidkii weynaa ee Jaamica Garowe maalin jimcaad, casr jimcaad, ayaa isagoo ah ninkii diinta islaamka weligiis fidi jiray ee sheekha u ahay, weliba yani dacwada hadda maanta mubaarakada ah ee guuleysatay meel walba maarata midhaheeda la goranayo, raggii dhidibada u aasay buu uga horreeyey. Markaasaa wiilo yar yaroo iska caamo ah ayay sheikhaas shubho qaldan oo diin loogu sheegay oo islaamka uu beri ka yahay bay macno la-aan u dileen. Dilkii marka cid walba lagu banaystay in la dilo, haween waa masaakiin oo jid xaaqaya lagu laayey, waxaa lagu laayey dad masaajid ilaahay ku jira, waxaa lagu laayey, waxaan xasuustaa wiil yaro oo dhalay Xaaji Mahad Dirir Guleed oo masjidkii aabihiisa uu dhisay ee ku yeelay maaragtay Hotel Ramadaan ereyadiisa ama Guuleed Hotel ereyadiisa degmada maaragtay Kaaraan, laamiga Balcad aada dhinaca qorax soo bax uga dheganaa, isagoo iyadoo Ramadaan ay tahay uu soo afuray bacda almaqrib oo qur-aan ku akhrisanayo ee cishihii taraawiixda uu sugaya, masaajidka inta lagu soo gal lagu dilay. Yacni waxa weeye waa qatli bashic ah oo xanuun badan. Kii bil ka hor, 2 bilood ka hor dhacayay iyadoo Ramadaan isagoo sooman, Xaaji Ibraahim Cariif, odagii akhyaarta ka mid ahaa oo qur-aan akhrisanaya oo sooman cashru awaakhir oo maaragtay ictikaaf niyeysan oo beyd ilaahay fadhiya, bal ilaahay fiiri, oo salaad ka baxo salaad kale sugaya, lix cibaado iskor saaran wey, ayaa wiil yar inta soo galo kobihiisa lasoo galo weliba wasaqaysanoo ku dhex toogta masaajidkii. Yani marka maalin kastaba dadkii qolada shalay la laayay saasoo kale loo laayay. Daraadaa ka horeysa ogtiin, 2 maalmood ka hor waddada maaragtay controolka laamiga ah Buulaxuubey oo eerbarka u socda, nimaa yimid baabuurkiisa u raraa, waxaad ogeeday ummad ku halaagay meeshaas dhowr iyo toban qofood iyo kontomeeyo dhaawaca, shacab jidka iska socda oo iska xamaalato ah, masaakiin, cid walba leh. Marka waxa weye marka dilkaanu marka hadaf ma leh, marka waa dil hadafkiisu uu yahay in dad la laayo kaliya, muslimiin Soomaali ah in la laayo kaliya, ujeeddo kasta, wax ujeeddo sharci ah oo islaamka maanta iyo dalkan iyo dadkan, xataa niman tala haysta oo dal xukuma ama doonaya dal inay siyaasad ku gaaraan, xataa baatil hadday aaminsan yihiin saas uma dhaqmaan, laakiin dad hadafkoodu yahay inay dad un laayaan kaliya, macno ay leedahay male, waa wax cajiiba waaye, haddana diin u tiirinayo. Taas horta waa arrin aada looga naxo waaye. Marka wax hadda cusuba uguba ma ahane, waa wax soo soco jiray. Culummadii, odayaashii, akhyaartii, haweenkii, dadkii iska xamaalanayay, ardadii jaamacadaha waad ogeedeen wixii ku dhacay ardadii maaragtay jaamacadihii Turkiga si ay u aadaan ee ku jiray safka ugu jiray wasaaradda tacliinta hargaha saamaha, ardadii Shaamoo lagu laayay oo profesoradooda iyo iyaga layskor saaray. Marka hadafka marka intaas dilkooda marka walaal waxaa loo nasibay karaa keliya inuu yahay in dad la gumaado keliya, hadafku inuu yahay tarwiicu nnaas, dadka in la cabsi geliyo, la gumaado, nolosha laga quusiyo, dalkaana ou noqdo dal aan rajo lahayn oo rajabeel dadka lagu rido. Waxay noqon kartaa ujeedo ujeedooyinka wax loo leynaya ka mid ah. Waxaa kaloo noqon karta ujeeddo qarsoon in dalkan dowladnimo loo diido iyo istiqraar si uu ugu nuglaado faragelin shisheeye, oo mar kasta la yidhaahdo koox argagixisaa meesha Soomaaliya joogtaan la diriraynaa, oo dowladaha lagu soo daabalo, ciidamo lagu soo daabalo, ajendayaal yani khaariji oo dowlado maaragtay aan muslim ahayn iyo kuwo kaleeto oo islaam sheeganaya kulligoodba ay meeshan ajenda ka wada yeeshaan danaysi gaara, ayaga oo Soomaaliya mowqiceeda istraatiijiga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo muxaafidka diintooda ku dhegan oo yani beled iyo baadiye gabdhaha Somalida waa aragtay xushmadooda, xataa markay Yurub iyo Maraykan tageen diintooday ku dhegan yihiin. Gabadheena waa aragtay baarlamaanka ku jirta Maraykanka ee Kongareeska, Ilhaam, oo asturan oo kitaabka qur-aanka inay ku dhaarato maahan diiday inay Christian Bible ku dhaarato, oo tiri aniga maaragtay madaxayga iyo waa asturnaa jirkayga. Qawaaniintii Maraykanka loo bedelay maadaama si xora loo soo doortay. Yani Soomaalidu waxay saameyntooda diin ku dhegan, diintooda ay ku dhegan yahay gaarsiisay xataa Kongareeska Maraykanka in wax laga bedelay qawaaniintiisa liajli say Soomaalidu diintooda ugu dhegan tahay. Marka walaal, ninka marka islaamnimo sheeganaya ee dadkaas diinta saas u haysta ee shanta qaaradood.
Ee waddamadii xataa kiristanka ah iyo kuwan diinta lahayn markay tageen diintoodii kusii dhegay, dalkooda markay joogaan aragta wada muxaafidka ah, in maanta waa dal aan jaraama ka furayn oo biladii baadiya laga xijaaban yahay, oo gabdhaha ariga ilaashada oo maaragtay baadiyaha jooga ay wataan xijaabkooda iyo niqaabkooda, wax idin naqda ma jiraan. Oo maxaan ku irahda mawduucaas ku saabsan, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dadka unaxa, idinku diintiina u baqa, rabbigeedin abuura ka baqa, waa dhimanaysiin. Maanta kii wax dilay shalay qoftii isqarxinaysa iyo dadkii laysay aakhiray wada jiraan maanta. Bal maxay ku dishay? Biayi dembin qatalat wa biayi dembin qutiluu wa biayi dembin yani fajarat nafsaha. Marka waxaa waaye wax gariiba waaye, wax la aqbali kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, naftiina ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanayaa, Ilaahay raxiim buu idin yahay oo waa idin maaragtay yani lutfigiisa iyo naxariistiisa, qatliga inaa isdishaan buu idinka badbaadinayaa, isdilina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda lagu soo duulay, maalin kastana dhibaatada tan ay hor taalo, dhacdadan xanuunka badan leh ee maamulkii gobolka, dadkii bulshada indhaha u ahaa, aqoon-yahankii lagu beegsaday iyo madaxdiiba, waxaan rabaa inaad shacabka reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan ku baraarujiyo in masiibada la wada qaybsado oo kii u duceeyhaya dadka xanuunsanna in loo duceeyo, iyo in aan naftayna aan u hurno, oo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogtaan gudaha iyo dibadda iyo shacabka Soomaaliyeed inaan bar xukuumadda ku garab istaagno si dadkaas Soomaaliyeed loo daawey lahaa ee dhaawacmay, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmana ahaladoodii loo sabar sii lahaa oo wax loo gurmad loo sii lahaa. Saa daraaddeeda nabigu wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi almuslim." Ilaahay addoonka wuxuu yahay kaalmihiisa inta uu ruux walaalkiisa oo u kaalmaynayo. Almuslimu akhulmuslimi oo hadda nabigu yiri alayh salatu, ruuxa muslimka ah ruuxa kale ee walaalkiisa ee muslimka waa walaalkiisa. Mana waxa waaye lama gacmood lama idhood oon kala hurdaynaan nahay. Haddii oo jismiga xijo kamida ruuxa muslimka, sida nabi noo sheegay alayh salatu wasalaam, qofka wuxuu ku tilmaamay "Tara almu'miniina fi tawaadudihim wa taraaxumihim" uu nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dadka muminiinta say isu jecel yihiin, say isu gacloonayaan, say isku naxariisanayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, inay lamid yihiin hal jir ooga kaliya. Haddii xibin kamida xanuun uu hayo, dhammaan waa soo wada jida. Saas daraaddeed waxaan leenahay dhammaantayna waa in aan u istaagnaa, dhiigga u shubnaa, daawada ka qayb qaadanaa, gurmad maaliyadeedna aan u samaynaa dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ka mid yihiin kuwii hadda noogu dambeeyeen dhibaatada ku gaartay gobolka Banaadir iyo kuwii kasii horreeyay oo isbitaalada ku jiraan, wixii dhacdada Kismaayo ka dhacdo kaleetood. Inankoo si isku mida dadkayna ugu gurmanayna waa inaan u istaagnaa, maadaama dalkayna kulligiis diin ahaan iyo dad ahaan lagu soo duulo, waa inaan dhammaantayna u istaagnaa. Qofkii naga dhintayna inaan Ilaahay u duceyno, agoontiisana aan garab istaagno, qofkii naga dhaawacana daawadiisa aan ka qayb qaadano, inta fayowna saan ku badbaadin lahayna aan isku gashana. Saas daraaddeeda nin weliba jeebkiisa waa inuu furaa. Saasaan ugu baaqaynaa. Qofba waxay heli karto, kii $1 heli kara iyo kii 1 milyan heli kara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.